Markii ugu horeysay waxaa sawirro laga helay deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo goordhow ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa guulo ka gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kadib markii ay si buuxda ula wareegeen deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgal qorsheysan oo ciidamadu ka fuliyeen deegaankaasi ayaa lagu soo waramayaa in lagu jebiyay kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu qasbay inay ka baxaan godadkii ay ku dhuumaaleysanayeen, sida ay tilmaameen militariga Soomaaliya. Taliyaha guutada toddobaad qeybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guushan ay tahay mid muhiim ah oo taariikhi ah oo ka turjumaysa dadaalka ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ayaa intaa ku daray in hadda ciidanku ay wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo iyo xasiloonida deegaanka, isla markaana looga hortagayo kooxda Al-Shabaab weeraradooda. Baaritaano amni ayaa si xooggan uga socda gudaha deegaanada Sabiib iyo Caanoole, iyadoona la xaqiijinayo badqabka shacabka, lagana hortagayo wax kasta oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayuu yiri taliyaha. Howlgalladan ayaa waxa ay yimideen kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Howlgalladan ayaa waxay yimideen kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee loo yaqaan AUSSOM muddooyinkii ugu dambeeyay ay wadeen dadaallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab, dadaaladaas oo inta badan ka socday gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay timid kadib markii ciidamadu maanta ay si buuxda ula wareegeen deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo militariga Soomaaliya ay isaga baxeen. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa bogaadiyay howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ay kula wareegeen deegaanada Sabiib iyo Caanoole, waxaana ay sheegeen ama waxa uu sheegay in deegaanadan ay yihiin kuwo laf-dhabar ah oo gobolka Shabeellada Dhexe muhiim u ah ilaa caasimadda Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.